Golaha saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaan salaamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley kelmad baan odhanayaa. Shirguddoonka waxaan ka codsanayaa wixii muhiim ah golaha soo baxa in loo gudbiyo madaxtooyada iyo wasaaraha iyo madaxweynaha loo gudbiyo, si khamiisaha looga doodo oo ajandahooda waxqabad ay ku darsadaan. Intaa waxaan odhan lahaa warkeenu ha gaaro dee meesha wax ka taray. Labada qodob iminka Soomaaliya meeshii la odhan jiray taag iyo talo waxay lahaydba, taag iyo talo waxay lahaydba Somaliland bay isugu geysay. Dagaalna way nagu wadaa gacmeed, mid siyaasadeedna waa inagu wadaa. Meel alla meeshii wax inooga dhaqaaqaan dacwad iyo hadal bay la daba taagantay. Noocay u tahay, hadday dhaqaale tahay, meeshii dhaqaale laga soo gelay hadday tahay, tii ugu dambaysay ee iminka xidhiidhkii naga dhexeeya Itoobiya iyo innaga ayaa hadda la doonaya. Dee waa taa laga warramayaa ee laga geynayaa. Marka halka waxaan leeyahay, war dhammaan aan ogaano cadowga koowaad ee aynu leenahay ama yeelanay mid kale ma jiro, waxa weeye Soomaaliya ayaynu cadow yeelanay. Magacana waxay odhanayaan waa wada wadaagnaa. Waxa laale wixii adduun iyo arrin ahaabana innaga isugu keengeeyey. Tooda kama shaqeeyaan, nabadgelyadooda kama shaqeeyaan, arrimahooda kale kama shaqeeyaan. Wax allaale waxay qabtaan waa Somaliland iyo dagaalkeeda. Taa waxaan leedahay, dee aan ka dadaalo. Hadday dagaal tahayna aan ka dadaalo, oo dagaal gacmeed ay tahayna dee waynu aragnaay, dee anu diyaargarowno oo dowladda kacsiino. Hadday mid dabadeed tahayna dee aynu qoranno baan leedahay garyaqaano caalamiya oo caalamka ka dacwoono, maxkamadaha adduunka ka dacwoono, oo wixii hore loogu geystiyo waxa maanta loogu wadaba aan ka dacwoono, aynu maanta meel dheer gaadhsiino, kharash badanna u huro inaynu arrintaa meel adag iska taagno. Waxa weeye safaaradihii, kuwii safaaradihii Xamar bay ka sheegeen, Xamar bay kala hadlayaan, Xamar bay sidaa ku odhanayaan. Innagana mar bay noo yimaadaan iyadoo wax laga soo buuxiyey. Kuwaana waxaan leeyahay, waa dadka aan Soomaaliya sheeganaya ama Somaliland iyo wixii u dhexeeya, dee haw garsoora oo xaqa Somaliland ha eegaan baa kuwaana leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, war heedhe, war wixii lagu soo galay noo dagaalaya, war gudaheena afkeena iyo arrinkeena aan hagaajisan, arrinkeena iyo arrimeena aan hagaajisan, oo war xumaan waxba inama taraysee. Wixii wanaagsan aan u hambalyeeyo, wixii xunna si wanaagsan ha looga wada hadlo, oo ha laysugu soo fadhiisto, oo salaada ha looga wada hadlo, oo danteena ha loo wada shaqeeyo. Haddii kale dee dhibaatadaas bay haysan, halkaasaanaynu fadhiyi. Dowladdana waryaynaan mijaa qabanine, aynu wax la qabanno, iyaduna xaqsoor iyo cadaalad ha